Dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixisay nin lagu magacaabo Ferdinand Ndangazi oo ciidamadeeda aan muuqan ay qabteen dhowaan, kaasi oo ah 41 jir dhaqdhaqaaqiisa si weyn loola socday, islamarkaana la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, uuna qorsheynayay inuu fududeeyo weerar dhiig uu ku daato oo kooxdaasi ay ka fuliso qaybo ka mid ah waddankan. Baaritaan horudhac ah oo waaxda dembi baarista dalka Kenya ay ku samaysay ninkan Ferdinand lagu magacaabo ayaa waxaa laga helay qoryo, rasaas iyo mid ka mid ah daroogooyinka ugu halista badan dunida ee kokaynka oo uu isticmaalayay. Waxaa la sheegay ninkan Ferdinand Ndangazi lagu magacaabo in ciidamada ammaanka Kenya dabagalka ay ku sameeyeen uu sahlay in sidoo kale gurigiisa laga helo waxyaabo loo arko in laga samayn karo waxyaabaha qarxa, sida masaamiir iyo alaab kale oo gurigiisa ku diyaarsanayd. Markii baaritaan dheeri ah lagu sameeyey teleefoonka gacantiisana, waxaan ka helnay waxyaabo muujinaya in cashiro xagjir ah uu ninkan ku watay teleefoonka, taasi oo inoo caddaynaysa in barnaamijka argagixisanimo ee Al-Shabaab uu qayb ka ahaa, uuna doonayay in uu sii faafiyo shabakad kooxdaas ay ka aas-aasayso mar kale Kenyana uu ninkan hormuud u ahaa, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay waaxda dembi baarista ee dowladda Kenya. Waaxdan ayaa sidoo kale sheegtay in ninkan gurigiisa laga soo helay 31,000 oo lacagta shilinka dalka Kenya ah oo u dhiganta 280 ilaa iyo 290 doolarka Mareykanka ah, 25 kiilogaraam oo masaamiirtaasi ah oo la sheegay in uu ninkan aad isugu dabaridayay waxyaabo kale inuu kusii daro, kadibna wax u eg qarax uu ka sameeyo qaybo ka mid ah waddankan. Ninkan ayaa haatan weli baaritaano lagu wadaa, hase ahaatee dowladda Kenya ayaa sheegtay in shacabkeeda ay la wadaagi doonto wax allaale iyo wixii kusoo kordha baaritaanada ninkan lagu sameynayo oo su'aalo adag lagu weydiinayo, kadibna halka shabakadaasi ay lugaha la gasho ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto. Kenya ayaa dagaal xooggan kula jirta kooxda Al-Shabaab. Ciidamadeeda oo kumanaan ah ayaa dagaal kula jira Al-Shabaab iyagoo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dhowaana dowladdan waxay ballan qaaday ciidamo ka madax bannaan ATMIS inay ku taageeri doonto Soomaaliya si loo sii xoojiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo Kenya iyo guud ahaanba waddamada laysku yidhaahdo safka hore ay ku dhawaaqeen dhowaan in duulaanka lagu tirtirayo kooxda Al-Shabaab ay hormuud u yihiin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.